Waalid, waxaan ku hayaa bushaaro farxad leh. Dugsiyada Al-Ishraaq ee magaalada Hargeysa waa dugsiye ilmahaaga yar marka uu gaadho da'da 4 jirka ilaa iyo 7 jirka lagu barbaarinaya tarbiyada sana Islaamka, loo raacinaya aqoonta maadiga. Dugsiga barbaarinta ee Ishraaq iyo qeybta dugsiga hoose dhexe ayaa sana dugsiyeed kan bilaabay qabashada ardayda, islamarkaana fasalo cusub ay ku baran doonaan qeybaha kala duwan ee tarbiyada Islaamka, sida barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa kaloo la barayaa ilmahaageer inta uu joogo dugsiga Al-Ishraaq aqoonta kale ee maadiga, sida barashada luqadda Ingiriisda, xisaabaadka, afkeena Soomaaliga iyo aqoonta kala duwan ee maadiga. Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoon xeeldheer u leh aqoonta kala duwan ee ubadkeena ay gaadhsiinayaan. Waxaa lagu diyaariyay fasalo qalabaysan, macallimiin tayo leh iyo weliba manhaj tayaysan, kaasoo ilmahaageer ka dhisaya aqoonta diiniga, aqoonta maadiga. Dugsiga Al-Ishraaq ayaa leh qalabka kala duwan ee ardaydu ay ku ciyaarayaan iyo weliba kuwa maskaxdooda garaadkooda kordhinaya. Waxa uu dugsigu leeyahay basaska kala duwan ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa kasoo qaadaya. Haddaba waalid, ah ka labalabeyn ee ilmahaageer u door sanadkan inaad ka mid dhigto ardayda kala duwan ee ka cilmi qaadanaya dugsiga Al-Ishraaq Primary and KG School ee magaalada Hargeysa. Haddii baan ku tilmaamo waalid, dugsigu waxau ku yaallaa xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa, agagaarka Masjidka Salaama, ama adigoon iscadibin haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Al-Ishraaq Islamic Primary and KG School ee magaalada Hargeysa.